Hearingkii maxkamadda Happy iyo Luusiina waxaa lagu xukumay wiilashii CID da ahaa min 6 bilood oo xabsiya, halka Luusiina lagu xukumay xabsi waddan 3 bilood ah, inaysan waddanka ka bixi karin, laakiin ay, maxaa la yidhaahdaa, sideeda kale.
Luzina ayaa lasoo daayay. Markii lasoo daayay waxay furatay afka. Muuqaalada iyo muuqaalo ka xiisa badan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaad kugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanaya, waxaan saaranaya wadada ku gaari lahay 10K subscribe. Si naxariis leh subscribe igu saar, videogan like-tan la daawamari. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer
Iskaga isticmaali karto, magaaladeeda iska joogi karto. Alaabtaas waa alaabtii qurbaha lugta laysaga xiri jiray GB-ga inuusan qofku
Muuqaalkan aa arkahaysa waa Luzina iyo Nashaad, waxayna sheegeen wixii ay ku xirnaayeen durbaba afka ayay furteen. Bal muuqaalkan kula wadaag.
Dhaqaaqi karin, ma garatay, eriyadiisa ka bixi karin camalaa lagu xukumay. Soo marka arrintaasi Happy kumaysan qancin. Maxkamadda dhexdeedii waxay tiri no, kuma qancin. Waxaa la dhahay haddaada ku qancin, racfaan qaado. So Happy
Daahir Calasow ayaa xalay wuxuu sheegay Luzina inaysan ku badbaadi doonin magaalada Xamar, haddii ay sii joogtana ay halis gali doonto nafteeda, sida loo dilay Tahliil, Ilaahay ha u naxariista, iyo dad kaloo badan oo caan ah. Wuxuuna leeyahay Luzina waxay haysaa arrimo badan oo sir ah. Bal sirtaas maxaa kamid uu Daahir sheegay?
Racfaan bay qaadatay. Racfaankuna wuxuu u gudbi doonaa maxkamadda sare. Annagu shuutaan u baahannahay, inaan live u daawanaan u baahannahay alaab qudba.
Macalin Mahdi iyo arrimo kaloo badan uu Daahir Calasow sheegay oon kula wadaagi doono. Haddii ay tahay mar labaadan ku xasuusiya markaada ugu horeysay oo channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis lah inaad subscribe igu saarto.
Sira ma rabno yaa alaab qudba siraa dooni mayna, alaab live loo daawadaan doonaynaa. Soo marka Happy haddaysan ku qanac
Arrinkaana waa ku wareertay iyo Luzina sirtan ay dowladda ka hayn.
Marka Happy haddaysan ku qanacsanayn way hadlaysaa, walow maxkamadda dhexdeedii la yidhi waxaas media ma kaga hadli doontaan labadiinuba, wixii maxkamadda ka dhacay media kagama hadli doontaan. Dee garan maayo sababta. Safar baan ahay, soo duceeya. Mid baa halkaa saaran warka dhagaysanaya. Daraawalkii waa kan halkanna waxaa jooga Alfanaani. Warku waa dhan yahay, wixiina idiin sheegay. Bye.
Lo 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 inaade
Oo kale lama garyaqaan oo kale.
iyo Walaashay, xaalka ku fadhiya soo
Qalbiga ogsooni. Aniga fiiri, ani wax walba waa la socda, garyaqaanow, ma adigoo kale.
Si toosa, si toosa, waa ku dareensanahay, waa ku dareensanahay, waa ku dareensanahay.
Libintiina hal hal buu dhiibi kari, waa soo fadhiisanaa le fadhiga kaleela fadhi.
Maya, arrimahaas ma u baahna in adeer inay mahad celiso. Aniga waxaas waajib waaye, waa isku leenahay. Guulayso, guulayso in adeer. Waxa weeye waxaasna waa wax iska caadiya, nolosha qayb ka mida waaye. Ha u bixinina, ma fahamta? Ha u istaaginina.
Eelbarkaa ku jirtaa, eelbarka markabka shidaalka xagga ugu jeedaa.
Markabka shidaalka ma iskaga dhawaaqay abti? Waqtigaas sii dhammaanaya, dadka lagu maaweelina. Waxaas shidaal maana arag hana nabi.
Shidaal ma jiro taagan yahay.
Maqal, maqal, wuxuu soo dabaabay.
Shidaal ma jiro taagan yahay, macnaha wax la qodayo ma lahan.
Ah, kursiga inaa
Waxaas waxaa la dhaa ii camir cadowgaa jebinayaa ifaan.
Maahan.
Ah, shidaal, ah, annaga ma barno, buuqaan taagana, shidaalaan noo soo socdo mogta faan.
Wallaahi bilaa Galmudug fiiri, ani waxaa maqlay asharaafta ayaga usoo qaadayaan aan lahay.
Meesha shidaalka laga qodayo, meesha oo saddex dhul lagaa siinayo waa.
Soomaali hal midaan u sheegaa aniga maanta.
Ya.
Hal midaan Soomaali u sheegaa.
Ay wixii ani la jabka gashaa.
Hooyaday kay dhashaa haddii saaka la yidhaha madaxweyne, Ilaahay haddaad taqaanid, markaa life igu aragtid hay soo wicin.
Tan weji ma lahan, qofa soo waca. Tan weji ma lahan, maxaa dhahday?
Ilaahay ma taqa.
Kulaha wax aa siinayo ma lahan.
Garyaqaano waa inoo caawa insha Allah.
Haa, maya, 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 madaxweyne aniga waxaaba ay lifekaaga caawa imaanaynaaye. Madaxweyne waxaan u baahanaa annaga ninkii dalkan iyo dadkan samata bixinaya. Qabiil is nothing. Runta markaan ka hadalno, Xasan Sheekhna waa qadeeyey, aan iska daynaaba taaganaaba, isagaa qadeeyey. Hadda kabacdi aan qadayn iyo nabaabi.
Tiim Xasan waa, tiim Xasan waa, hoo fur wax.
Ma ihi, ma ihi, haynabin, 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 haynabin.
Lule, lule, tiim Xasan waa no.
Miya?
Ah, tiim Xasan Sheekh Maxamuud aa way carartaa lee.
Lo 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 inaade.
Garyaqaan oo kale lama garyaqaan oo kale.
Iyo walaashay, xaalka ku fadhiya soo ma
Qalbiga kaa ogsooni. Aniga fiiri, ani wax walba waa la socda, garyaqaanow, ma adigoo kale.
Si toosa, si toosa, waa ku dareensanahay, waa ku dareensanahay, waa ku dareensanahay.
Libintiina hal hal buu dhiibi kari, waa soo fadhiisanaa le fadhiga kaleela fadhi.
Maya, arrimahaas ma u baahna in adeer inay mahad celiso. Aniga waxaas waajib waaye, waa isku leenahay. Guuleyso, guuleyso in adeer. Waxa weeye waxaasna waa wax iska caadiya, nolosha qayb ka mida waaye. Ha u bixinina, ma fahanta? Ha u istaaginina.
Elbarkaa ku jirnaa, elbarka markabka shidaalka xagga ugu jeedaa.
Markabka shidaalka ma iskaga dhawaaqay afti? Waqtigaas sii dhammaanaya, dadka lagu maaweelina waxaas. Shidaal maana arag hana nabi.
Shidaal ma jiro taagan yahay.
Maqal, maqal, wuxuu soo dabaabay.
Shidaal ma jiro taagan yahay, macnaa wax la qodayo ma lahan.
Ah, kursiga inaa kusii
War ma camir cadowgaa jebinayaa ifaan.
Maahan.
Ah, shidaal, ah, annaga ma barno, buuqaan taagana, shidaalaan noo soo socdo mogta faan.
Wallaahi bilaa Galmudug fiiri, ani waxaa maqlay ashraafta ayaga usoo qaadayaan Allah.
Meesha shidaalka laga qodayo, meesha oo saddex dhul lagaa siinayo waa.
Soomaali hal midaan u sheegaa aniga maanta.
Ya.
Hal midaan Soomaali u sheegaa.
Haye.
Maanta haddii ay madaxweyne noqoto Luzina, asharaaf maxay helayaan? Nothing. Wax gooniya helayaan male.
Wixayga ani la jeebka gashanaya.
Hooyaday kay dhashaa haddii saaka la yidhaha madaxweyne, Ilaahay haddaad taqaanid markaa life igu aragtid hay soo wicin.
Tan weji ma lahan, qofa soo waca. Tan weji ma lahan, maxaa dhahday?
Ilaahay ma taqaan.
Kulaha wax aa siinayo ma lahan.
Garyaqaana waa inoo caawa insha Allah.
Haa, maya, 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 madaxweyne aniga waxaaba ay live-ka caawa imaanaynaaye. Madaxweyne waxaan u baahanaa annaga ninkii dalkan iyo dadkan samata bixinaya. Qabiil is nothing runta markaan ka hadalno. Xasan Sheekhna waa qadeeyey, aan iska daynaa ama taaganahaba isagaa qadeeyey. Hadda kabacdi aan qadayn iyo nabaabi.
Tiim Xasan waa tiim.
Waa ina salaama dhammaantiin, ina caafimaad qabtaana waa inii rajeynayaa. Kiiskii Lu iyo Happy baa maanta go-aankii ugu dambeysay maxkamaddii gaartay. Go-aankii maxkamadda gaartay waxay tahay Luziine iyo gabadhii la socotay Nashaada xoriyadooda inay heleen oo lasii daayay. Waxaana arrinka waa tii laba maxkamadood ay mareen. Maxkamadihiina sheeg markii ay tiri markii daba dowladda maxkamaddu annagaa go-aan gaarayna. Labadii maxkamadood markii la dhageystay maxkamadoodii, go-aankii maanta buu dhacay. Sidaa warku igu soo gaaray in Happy la wacay, lagu dhahay kiiskii waxaanu go-aan ku gaarnay 3 bilood baa waxaa lagu xukumay Luzino. Saddexdaa biloodna gurigeeda joogi kartaa, social mediaheeda isticmaali kartaa, wadanka kama bixi karto, Arbaca kastana waa inay timaadaa maxkamadda soo xaadirto. Maxay ahayto isheeg, maxaa sidaas baa go-aan ku gaarnay. Wiilashiina sidaa maqlay 6 bilood baa lagu xukumay, inuu xabsi guri yahay in kale ayaga ma aqaani. Happy waxay dhahday arrinkaasi kuma qancin aniga, appeal baa ka qaadanayaa, cadaaladna sidaas ma u arko anigu shakhsiyadayda. Okay, marka gabadhii kaleeto ayada Nashaad social mediaheeda bay isticmaalaysaa, TikTokteeda. Luzinana TikTokteeda bay isticmaalaysay, iyadoo waxaan arkaya soo qoraysa, maxay ahayd, garyaqaan, maxaa la dhahaa, lawyerkeeda, iyadoo u mahad celinaysa oo sidaasay kusoo baxeen. Maxay ahayd, Happy marka waxay sheegtay arrinkaas inay cadaalad darro tirsanayso, aysan ku qancinin, ay appeal ka qaadato. Social mediahana sidaa warka ku maqlay inay ka hadli doonto ama qoraal soo qori doonto. Marka ayadaa ka war sugaynaa, kama hor dhacayno sidaas inay ku qanacday inaysan ku qancin. Okay, dhanka kaleeto anigu maxkamadaha Soomaaliya waxaa moodayay maxkamadda markii labada qof labada la dhageysto, go-aanka markii la gaarayo in maxkamadda dadka loogu yeerayo oo la dhahayo okay, go-aanka maxkamadda iyadoo la joogo go-aanka la gaarayaa moodayay. Taleefon miyaa la iska wici karaa? Taas ma oga, bal iisoo sheega. Tan kaleeto, qof shacaba miyaa xabsi guri la dhihi karaa social mediaga isticmaal, gurigaaga ku baashaal, wadanka kama bixi kartid? Because qofkan awalba waa shacab, wadanka inuu ka baxay in kale maxay macna u sameynaysaa? Xabsi guriga dadka la dhahayo wadanka kama bixi kartaan, aniga waxaa u aqaanaa, uu malaynayay inay yihiin, maxay ahayto, qofku markuu madax yahay, madaxweyne, ra-iisul wasaare, xukuumada noocaasa dadka inay ku dhacaan. Bal idinkuna ila soo wadaaga. Teeda kaleeta, xabsi guri aniga waxaa u aqaana qofku inuuna social media isticmaali karo, waxba isticmaali karin, laakiin gurigiisa joogi karo. Marka adiga arrintii oo dhan halkaas kusoo gabagabowday. Arrintu saa hadday ku dhammaanayso, Happy waxaa loo qaatay inay libinteeda shalay qaadato oo gabadha iyo dadkii markay dhahayeen, maxay ahayto, qaado nabad qaado, inay nabad qaadato, gabadhaas ay fasaxdo haddii saa ay ku dhammaanayso. Wallaahi ma ogi. Marka ayadaan bal ka warsugaynaa markay kasoo hadasho. Arrinkiina sidaa lagu soo gabagabeeyey. Aniga markii igu horreyso xalay waxay ahayd habeen shaqaynayay, dhuunta hadda xiran, si kasta inta yeelana maalintii waaba seexan waa, ilaa hadda ma seexan. 12-ka xalna waa shaqaynaya, waa soo jeeda. Dadka habeenka shaqeeya waxaa iisoo qortaan marka shaqada laga soo baxo. Anigu hurda iska lahay, maalin dhan qorax soo jeeda ma seexan karee, maxaa la isticmaalaa? War iisoo warrama.
Waan wareera xala, madax xanuun, madax baa kala dhacay. Labada habeenimo markay ahayd baa adduunkii o dhan iskaga kay qasmay. Dadka habeenka shaqeeya respect iyo ixtiraam baa inay haya, wala dad adag baa tihiin.
Hadda shalayta waa lagu dambeysay, iska daa wax kale. Ma laba gabadh baa waxay soo weerartay gabadh kale oo lixdii weli soo kacsatay. Maxkamad baa la tegey, caddaymii social media yaaleen. Way u hanjabaysay, waxay lahayd mar kale aan ku imaado. Wax walbaa la keenay, CCTV gaa la keenay, gabadhii baa la soo daayay. Gabadhii kale waxa lama hadli karto. Waxa kala geysay waddanka waxa maaha waddanka kala geeyey.
Luzini Happy.
Dee haa.
Yaa la soo
Dee Lucina la soo daayey oo waxaa la yidhi probation 3 sana baa lagu xukumay, raggiina waa la xiray, gabadhna waxaa la yidhi media kama hadli karto. Haddaba dowladdu soo waxaas ma burburi, waxa noocaas oo kale ah sama soo failed state maaha. Haddii laba gabdhood cadaalad loo kala qaadi waayo, sababtee Xamar loo hoos tagaa? Xamar maxay tahay marka? Xamar hays xukunta iyadu, waddankuna kala gogo'o.
Waxaan kuu sheegaa, labada gabdhood soo isma dagaalin?
Laba gabdhood isma dagaala, gabar baa gabadh weerarto, rag wadata.
Kow.
Hadda adiga haddii gabar ku soo weerarto, aniga iyo dhalaka soo kaxaysato oo aanu gurigaa kugu nimaadno, markii arrinkii dhacana social media kusoo qoro, waa sigatay, mar dambe haddaan ku qabto waa kaa dhaansanaya oo waa ku dilaya, hadhow tolo lagu xiro, maxkamad lagu geeyo, xaq ma u leedahay in sharciga lagugu qaado wuxuu kugu qabto? Bas haddii waddanku intaa qaban waayo.
Kadibna maxaa dhacay? Kadibna maxaa dhacay? Maxkamadda maxay go'aamisay?
Kadib maxkamaddii baa la tegey. Maxkamaddii waxay tiri gabadhan waa xanuunsan tahay, 3 bilood oo probation ah. Probation waxaa la dhahaa xabsi guriga aan ku xukumaynaa noo, raggiina 6 bilood lagu xukumaya.
Haddaba waxaan kuu sheegaya, dhegeyso. Ani hadda Finland ma jooga ahaa dheh. Qofaa soo baxay. Qof kaleetuu ama dilay oo la dagaalay, uu dhaawacay, wax gaarsiiyey ama wax ku sameeyey. Wax waa la qoraa OB soomahan, waxay dhehaysa OB-gaas waa la qoraya yani.
OB la qoraya.
Booliiska waa la register garaynaya qofka, waa loo register garaynayaa ama ganaax baa ku dhacaya. Badanaa ganaax baa ku dhaca oo meesha criminalka scoreka loo gelinaya. Waxaa leeyahay saan saanaa samaysay, waxa reportkaas wax dhan waa loo gelinaya meesha. Laakiin inta hababaa ilaa qofka uu nafta kaf kaga siiyo maahane, yaa inta hababaa lala dhaho asagoo qof kale isdagaalan, hadduu si kasta xataa u weeraray, inta lala ordo hore xabsi dalaq laguma siinaya, laguma soo iloobaya, laakiin waa la ganaaxaya, meesha registerkana waa loo gelinaya. Caalamka dhan wuxuu ku shaqaystaas way soo mogi.
Caqliga isku caqli baa tihiin, ogahay, isma dhaantaane, isma dhaantaane. Waxaan waa heredity, waxaan waa heredity wey, isma dhaantaane. Si farta xaaji, isma dhaantaane. Kacdinu toonta ma dhaantaan, maya, wixii caqliga waa iska mid baa tihiin.
Yaana isdhaamin.
Dhegeyso horta.
Dahayo isgelina, yaana isdhaamin.
Horta dhegeyso.
Anaga caadi hadda hadlaynaa dee caadi.
Dhegeyso. Maya, hadda dhegeyso, hadda dhegeyso horta. Waxaan kuu sheegayaa, aniga waxaan aqaanaa nin hadda oo Suudaan iyo magaala la degan, 6 sano soo laacay. Wuxuu ku soo laacay nin buu weeraray, gurigiis ku weeraray, isagoo wuxuu wataa baaskoolad. Kaamirada duuta, ninka gurigu ka maqnaa, gurigu jabiyey, gurigu galay, kaamirada baa qabtay, waa la xabsigaa la geeyey, 6 sano u xidhnaa. Ninkiina uma tegin, xitaa gacan kuma qaban. Markay wax dhacaan Hindiya mooday meesha booliiska Hindiya markay wax dhacaan yimaadeen.
Su'aalaa ku weydiinaya, iiga jawaab.
Dhegeyso horta, ku dhameeye. Booliiska Hindiya isku khaldin booliiska caalamka. Qofka hadduu damco inuu qof dilo, xitaa haddii uu khidada dhigo, khidada ayuu qofka wax dila la dambi leeyahay khidada.
Haya, laakiin ifahan hal mar, pointigayga fahan. Waxaa kuu sheegaya Luzina fiiri, halow, dhegeyso.
Dugaan ku fahansiiye, si
Luzina ma ayadiyaa xabadda riday? Fiir, labada gabdhood labadoodaba xabadda iskuma ridin, moogtaa, niman la socdo waaye.
Laga hadli maayo xabadda.
Hadda laakiin qof wuu soo weerari karaa, dagaal wuu kusoo weerari karaa.
Qof wuu weerari karaa. Soo doodnaa marka.
Markay soo weeraraan markaasaa la ciqaabi karaa.
Caqligaa waxa ka tahay marka mooryaan ka tahay, soo doodnaa. Qof ma weerari karo, qof waa weerari karaa.
Dhegeyso, way dhici kartaa, waana wax dhaca, waana wax dhaca inuu qof kaleeto
Wax dhaca maaha, waa qalad weeye, waa qalad. Hadday dhacdana waa qaladka, waa in la waajib la helaa xitaa
Yaa ku dhahay? Waa sax, yaa ku dhahay? Laakiin wax
Dee adaa yiri qof waa la weerari karaa, se qof la weerari karaa.
Haya, fuustaha ii riixina, i dhegeyso.